Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Adabu lmucallim faslun. Mucallinka aadaabta looga baahan yahay in laga helo mucallinka. Faslun buu yidhi: wa min aadaabihi, aadaab almucallim almutaakidati, aadka loo adkeeyey, wamaa yactanii bihi, iyo waxyaabaha ay tahay macallinku aad inuu u cinaayeeyo. Koow, an yasuuna yadayhi, gacmihiisa inuu ka ilaaliyo, fii xaali liqraa'i, markuu wax akhrinayo, can ilcabathi, inay gacmihiisu marba meel u fiiqfiiqmaan oo waxuu ku ciyaaro oo waxuu ku mashquuliyo inuu iska ilaaliyo. Wa caynayhi, iyo labadiisa indhood inuu marba meel ku tuuro, min gayri xaaja, isagoo oo wax allaale wax ku kalifayaana aanay jirin, yani hareeraha uu iska eego oo marba cer marka dhul marba meel iska eego. Wayaqcud, ha fadhiisto markuu wax akhrinayo macallinku, calaa tahaaratin, isagoo tahaaro ku sugan, mustaqbila alqiblati, qiblada ha u jeesto. Wayajlisa, ha fadhiisto, biwaqaarin, si haybad leh ha u fadhiisto. Wa takuuna, ha noqoto, hiyaabuhu, dharkiisu, biidan, caddaan, nadiifatan ha noqdo. Oo berigii hore xataa culammadii Soomaalida ee kutubta akhriyi jirtay, macallinku wuxuu u jeesan jiray qibladu u jeesan jiray, xaggaasaa loo wada jeesan jiray, ardayduna way ag fadhiisan jireen, saasaa wax lagu wada akhriyi jiray. Hadda kasoo jeesiga laga soo jeestay gadaalka keen weye, halka dambe laga keenay weye, inuu macallinku soo jeesto oo dhabarka qiblada u jeediyo. Berigii hore macallin Soomaa xerteenu intuu macallinku fadhiisto halkaa ayuu qiblada u jeesan jiray, ardayduna agtiisa fadhiisan jirtay, saasaa lagu akhriyi jiray. Waidaa wasala, haddii uu gaadho macallinku, ilaa mowdici juluusihi, meesha uu fadhiga uu wax ka dhigayo, sallaa rakcatayni, laba ragcadood ha tukado, qabla juluusi, intaanu fadhiisanin. Sawaaan kaana almowdicu, meeshaasi ha ahaado, masjidan, masjid, aw gayrihi, gayrkiiba ha noqdo, laba ragcadood horta hasiga tukado. Fain kaana masjidan, meeshuu wax ku dhigaya hadduu masjid yahay, kaana aakada, wayba uba inuu tukadaa ayaa sii adag. Fainahu, meeshu hadday masjid tahay, wuxuu ka dhigayaa, yukrahu, waa la karaahaysanayaa, aljuluus, juluus baa la karaahaysanayaa, fiihi, meesha, qabla an yusaliya rakcatayn, laba ragcadood intaanu ku tukanin waaba la karaahaysanayaa, waa hadday meeshu masjid tahay. Wayajlisu mutarabbican, mutarabbic ha u fadhiisto. Mutarabbic saamka badankiin u fadhidaan wey, labadaa lugood laiswadagelinaya ee sidii xerta u fadhiisan jirtay, hadaa mutarabbic. In shaaa, hadduu doono, aw gayra mutarabbic, hadduu daalana uu iska bedeli karaa qaabka jilsada. Rawaa Abu Bakr bn Abi Daauud Assijistaaniy biisnaadihi, wuxuu ka soo wariyey can Cabdillaahi bni Mascuud, Allah ha ka raali ooda. Cabdilaahi kaana yuqri'u nnaasa, dadka qur-aanku u dhigi jiray, fi lmasjidi, masaajidka, jaahiyan, isaga oo fadhiya, calaa rukbatayhi. Xadiidkii waad haysaan, xadiidkii Cumar bn Khadaab radia allaahu canhu, iyo nin baa noo soo galay timihiisu saasoo kale madow yihiinoo cidina aanay. Muxuu sameeyey? Labadiisu lugood, labadiisii jilbood buu labada jilboodee nebiga uu ku qabtay, labadiisii gacmoodna labadiisa bowde ayuu saaray. Way isku khilaafeen culammadu, labada bowde waa labadee? Ma labada bowdee nebigu gacmihiisa saaray mise bowdooyinkiisa isaga ayuu saaray? Khilaafun muctabar. Jalsadaasaa waxaa la yidhi sidaa uu u fadhiistay Malaku Jibriil Nebi Maxamed hortiisa sala allahu calayh wasalam markuu su-aalihii uu weydiiyey, ayaa waxaa la yidhi jalsatu taalibilcilmi waa kaas, yacni ta'aduban saasuu Cabdullahi bni Mascuud samayn jiray. Faslun. Wa min aadaabihi almutaakida, aadaabta macalinka ee weliba aadka loo adkeeyey waxaa ka mida, wamaa yuctanaa, waxyaabaha ay tahay inuu isna aad u ilaaliyo, bixifdihi, arrimaha ay tahay macallinku inuu aad u ilaaliyo, anlaa yudila alcilma. Waar hooy macallinow, cilmiga ha dullaynin. Allahu akbar. Qur'aankan iyo diintan aad hayso waa qiimo badantay, ha dullaynin. Fayadhab, muxuu ku dulloobayaa cilmigu? Wuxuu ku dulloobayaa, fayadhaba, macallinku hadduu tago, ilaa makaanin, meel, yunsabu, loo tiiriyey, ilaa man yatacallamu minhu, kan macallinka ka dhiganaya meel uu leeyahay haddaad ugu tagtid, cilmigii waa dullaysa. Liyatacallama minhu fiihi, si uu uga barto macallinka meeshaas. Ninkaad wax u dhigaysa meel uu leeyahay baa tagtay.
Hadda waa Imaam Nawawi oo zamankuu ka hadlaya, zamankeenu isku xilli ba ee zamankiisii buu ka hadlaya iyo aadaabta ay tahay. Wuxuu rabaa macallinku inuu casiiz mahiib inuu ahaado. Imaam Maalik ibnu Anas buu khaliifkii ku yidhi: "Noo kaalayo, kaalay, wax noo dhig." Markaasuu yidhi: "Alcilmu yu'taa walaa ya'tii." Haaruun khaliifatu muslimiin, Cumarow, khaliifow buu yidhi, cilmiga waa loo yimaadaa, cilmigu cidna uma tago. Haddaad wax dooni, halkan soo fadhiiso, hortayda soo fadhiiso. Abu Xaniifata Nucmaanna waa laga hayaa inuu madaxdii mid ka mid intuu soo hor fadhiistay ayuu labadii lugood iska fidsaday Abu Xaniifata Nucmaan. Markaasay ardaydii yidhaahdeen: "Yaa imaam, waxaa fadhiya hebel." "Ha fadhiya," buu yidhi, "hebel soo cilmi muu soo doonin? Adee ninku cilmi muu soo doonay? Ilaa anu madaxnimo kama rabo, xilli ima dhiibaye. Ninkani cilmi ma soo doonay? Lugahayga waa iska fidfidsanaya anigu." Abu Xaniifata Nucmaan. ومن آدابه المتأكدة, aadaabta la adkeeyey waxaa ka mida, wama yuctanaa ay tahay inuu macalinku ama caalimku ilaaliyo, bixifdihi inuu ilaaliyo, anlaa war cilmiga ha dulaynin. Muxuu ku dulaynayaa? Fayadhaba ha tegin, ilaa makaanin meel ha tegin, yunsabu ilaa makaankaasoo loo tiriyey ama uu leeyahay man yatacalamu minhu kii kaa dhiganayay, liyatacalama si uga barto minhu macalinka fiihi meesha. Wain kaana almutacallimu ka wax baranaya haba noqdo khaliifatan muslimiinta kii ugu madaxa weynaa, khaliifat lmuslimiin ba ha noqdo, adeer goobtiisa ha ugu tegin, ha kuu yimaado ku leeyahay. Khaliifatan faman duunahu iyo wixii ka hooseeyeyba ha noqdee, war cilmiga ha dulayninoo. Bal waxaa ku waajiba oo laga rabaa macalinka yasuuna inuu ilaaliyo alcilma cilmiga can daalika dullinimo ka ilaali cilmiga, kamaa say ahaayeen saanahu ay u ilaaliyeen cilmiga asalafu dadkii hore ee la ammaanay radia allaahu canhum, Ilaahay ha ka raali noqdeen. Wa xikaayaatuhum sheekooyinka siday cilmiga u ilaaliyeenna fii haadihi warkan aan kuu sheegay kaiiratun mashhuura badana oo caansana. Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu raadsanayay cilmiga, saxaabadii ka waaweynay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cilmigiisa weeleeyey, intuu ugu tago salaada duhur kadib gurigooda hortooda intuu fadhiisto, cadceeddii kulaylka dhacaysay Madiina ayuu intuu maro yar cadceedda iskaga duuduubo ohan jiray: "Haddaad xilligan albaabka ku qaraacdid, waa xilligii qayluuladoo way ku dhibsan doonaan saxaabadii waaweynaaye. Iska sug inta uu salaada casar u soo baxayo." Albaabku fadhi jiray Cabdullahi ibnu Cabaas. Markuu soo baxo salaada casar uu sheekhu yar baxdhahda buu yidhahdaa: "Warkaa Nebi Maxamed ma ka maqashay? Masaladaasi ma maqashay? Warkaa wax maka hal xadiisa ma haysaa?" Markaasuu saxaabigu nixi jiran jiray: "Yabna cami rasuulillah, Nebi Maxamed inaadeerkiyow, maxaad u soo geli weyday cadceedda iyo bacadka? Maxaa ku dhigay?" Markaasuu odhan jiray: "Ceeb iyo ceeb bay igu tahay inaan dhibo saxaabadii iyo culammadii Nebi Maxamed nooga tegey sala allahu calayhi wasalam. Inaan ku dhibo ma doonayo," buu yidhi, "ee waan ku sugaya inta aad maxay toole soo baxaysid." Hada Cabaas ibnu saas Cabdullaahi ibnu Cabaas cilmiga maxay toole ku bartay, sharaf uu sharfayo iyo qiimeyn uu qiimeynayo. Walxikaayaatu mashhuura buu Imaam Nawawi ku yidhi, inaan sheekooyinka kaaga sheekeeyo laa cadda walaa xisaab. Faslun saddex. Wayanbagii kadalika waxaa la jecel yahay an yakuuna majlisuhu meesha uu wadaadku wax ku dhigayo waasican meel ballaaran inay noqoto, liyatamakana si ay ugu suurto gasho julasaa'uhu ragga la fadhiisanaya fiihi fi lmajlisi majliska meel fiican oy fadhiistaan, cidhiidhi inaanay ku noqonin ayaa loo baahan yahay. Fa fi lxadiidi waxaa xadiid ku jiray: khayru lmajaalisi majaalis waxa ugu khayr badan awsacuhaa, fadhiba fadhigu ka ballaaran yahay ayuu khayr ku jira. Abu Daa'uud baa wariyey sunankiisa, awaa'il kitaab aladab buu ku wariyey biisnaad saxiixu Imaamu Abu Daa'uud ku wariyey min riwaayati Abi Saciidin Alkhudriy radia allaahu canhu. Fii aadaabi lmutacalimi, kaasi adab lmucalim soo ma ahayn, aadaab lmutacalim waa ninka wax dhiganayo, maxaa lagaaga baahan yahay? Faslun buu yidhi, ay hada faslun. Jamiicu maa dakarnaahu wixii aan kuu soo sheego idili min aadaabi lmucalimi mucalinka aadaabtiisa ahaa fii nafsihi macalinka laftiisa aadaaba iyadna u tahay lilmutacalimi ka baranaya. Intii aan kuu soo sheegay macalinka looga baahnaa waxaa looga baahan yahay ardaygana waa looga baahan yahay. Wa min aadaabihi aadaabta intaa dheeraadka ah waxaa ka mida an yajtaniba inuu ka fogaado ardaygu alasbaab waxyaabaha ashaagila mashquulinaya can ataxsiili inuu aruursado. Xertii waxay ohan jirtay wuu guranaya, wuu guranaya.
Hebel halkuu ka soo gurtay bay odhan jireen masaajida, hebel iyar buu ka soo gurtay, sheekh hebel iyar, sidii nin beeraley ah ha oo midhihii soo guranaya. Can ataxsiil waa helitaanka iyo guritaanka ayaa lagaaga ba waxaa kaa mashquuliya lamar. Kan yaroo naxwaad ka qaadanaysaa, kan yaroo balaaqaad ka qaadanaysaa, kan yaroo macaani baad ka qaadanaysaa, kan xoogaa yaroo fiqiyaad ka qaadanaysaa, waad ka guranguranaysaa. Intaa unbuu Ilaah hadhow barakeynaya bug, intaa unbaa hadhow tolo bug odhanaysa. Markaad ikhlaaskii aad ku wadid ee dar Ilaahay aad u baranaysid, macallinkiina xurmad iyo xushmad aad u haysid. Ilaa sababan laa budda minhu lilxaaja, lama rabo baa la yidhi xilliga aad wax dhiganayso wax ku mashquuliya, sabab kugu kalifta mooyaane. Waa marka la leeyahay telefoonada xidha, dhaqdhaqaaqa joojiya, haddii eebu kuu rooyahay macallinku intuu joogo hoos, intuu wax kuugu dhigayo hoos idinku ha u sheekaysanina, waxaasoo dhan lama rabo, uu ka sheekayna. Wayanbagii kadalika, waxaa loo baahan yahay buu yidhi, an yutahira, ardaygu inuu ka daahiriyo, qalbahu, qalbigiisa, min aladnaasi alajnaasi waalawsaakh, qalbiga cudurrada dhex yaalla oo idil ka nadiifi inta aad wax dhiganaysid, liyasluxa, si uu ugu saalix noqdo ama ugu hagaago ama ugu qalmo qalbigu, liqubuuli alqur'aani, qur'aanka inuu aqbalo qalbigu si uu ugu qalmo. Qalbiga nadiifi ardayow, wa xifdihi, inaad xifdidid, waistihmaarihi, inaad ganacsatid. Istihmaar waxaa weeyaan talabu thamara, alifun siinun ta waa xuruufu alab. Asalka kelmaddu waa thamara, soo maha? Thamara, soo maha? Marka anta tatlubu thamara, waxaad dalbanaysaa midhihii qur'aankaad dalbanaysaa. Midhaha qur'aanku kuu gu'i maayo haddaanad qalbiga ka nadiifinin min aladnaasi, uska, waalajnaasi, wasakh qalbiga dhex taalla haddaanad ka daahirin, qalbigu ku weelayn maayo. Dhegtaadu way xafidi, dhegtaada waa carabkana waad ka sheegsheegi, laakiin hoos kuugu dhaadhici maayo. Faqad saxa, waxaa sugnaaday, can rasuuli illaahi ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi xadiidkii saxiix ahaa: alaa hooy, ina fi ljasadi, jidhka waxaa ku yaalla, mudqatun, in mar la calashado oo hilib ah, idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirhkoo idil baa wanaagsanaada, waidaa fasadat, hadday xumaato oy ba'do mudqadaasi, fasada aljasadu kulluhu, jirhka oo idil baa ba'a. Alaa hooy, wahiya, cadkaasi, alqalbu, waa qalbiga wey. Meesha wax weelaynaysa waa qalbiga. Waqad axsana alqaa'ilu, ninkii gabiyey ama ninkii kelmaddan soo socotay yidhi war fiican buu yidhi. Warkaa fiicani waa maxay? Yatiibu alqalbu lilcilmi kamaa tatiibu alardu liziraacati. Dhulalka dhul walba miyaa la beeraa? Beeraleydii ah, qolooyinkii beeraleyda ah, qodaalkii, dhul walba miyaa la beeraa mise dhul gaara ayay beertu ku fiican tahay? Dhul gaaray beertu ku fiican tahay. Marka wuxuu yidhi yatiibu alqalbu lilcilmi, qalbigu wuxuu weeleeyaa cilmiga oo uu aqbalaa sida dhulkuba uu u aqbalo beerta. Marka dhul aan waxaa jira aan aqbalin beerta maanta oo dhan. Xadiiskii saxiixa ahaa sal slam ee lahaa saddex baan ahay, cilmiga laii soo dhiibay, laiigu kii soo dhiibay, aniga iyo idinku sida dhulka iyo biyaha. Xadiiskii waad haysa ayuu yahay. Markaa mid biyaha qabanaya waxba aanay ka soo baxaynin, mid biyaha qabanaya hase ahaatee isagiina ka faa'iidaya, dadkiina u soo saaraya caws, waa ka bartay ee wax baray, iyo mid biyihiina aan qabanayn, cawsna soo saarayn, waa wax allaale wax laga faa'iidaya ma jirto. Saasoo kale weya. Wayanbagii kadalika, waxaa habboon buu yidhi, an yatawaadaca, ardaygii dhulka inuu isku dhigo, limucallimihi, ninkii wax u dhigayay dhulka isku dhig, wayata'adab, ka adabso, macahu, macallinka, wain kaana, ha ahaado macallinku, asgara, mid ka da'yar, minhu, isaga, sinan, xagga da'da haba kaa da'yaraade eh, wa aqala, ha ka yaraado, shuhratan, caan. Laga yaaba adigu aad ka caansan tahay xagga magaca, adigu aad ka yar caansan tahay adigu, isaguna miskiin yaroo magaalada imika soo galo, xer dibadda ka yimid inuu yahay, adna magaalada aad lagaaga yaqaano, iska ag fadhiiso buu yidhi, dhib ma lehe. Kow, waa nasaban, xagga reernimadaba inuu kaa yar magac dhaadheer yahay baa laga yaabaa, reerku ka soo jeedo, iska ag fadhiiso. Wa salaaxan, xagga saalaxnimada iyo wanaagga lafteeda, wagayra daalik, intaaba laga yaabaa inuu ardaygu kaa hooseeyo. Wamaca daalika waxaa la rabaa inuu macallinku kaa hooseeye, waxaa la rabaa la edebso. Wayatawaadac, dhulka isku dhig, lilcilmi, cilmiga, fabitawaaducihi, dhul isdhigiddaasi, yudriku, ayuu ku haleelaa cilmiga. Cilmiga maxaa lagu helaa? Dhul isla weyni cilmi laguma helo abadan, cilmi isla weyniya laguma helo. Waqad qaaluu nadman, iyada oo tix ah bay waxay yidhaahdeen: alcilmu xarbun lilfata almutacaali Kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Intaana gabay baa lagugu sheegay, dhan walba waa lagugu sheegayaa. Cilmigu dagaal buu u yahay ardayga isla weyn. Ardaygu hadduu isla weyniba hadday ku jirto, isaga iyo cilmigu dagaal bay isku hayaan, waxba ka faa'iidi wey macno, waxba ka faa'iidi wey macno. Kasayli tog soo rogmaday, xarbun miyaanu dhib ku ahayn lilmakaani alcaali. Toggu markuu soo rogmado, haddii la yidhaahdo buyahaa soo rogmaday buurtaa ha koraan ha fantaan, miyay fanan karaan? Ma fanan karaan. Toggu wuxuu rabaa dhul hooseeya oo uu dul cararo. Sidaa awgeed cilmigu wuxuu rabaa arday hoos fadhiya uu dul cararo ayuu rabaa. Halkan Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu gabayo badanuu sheegay bay halkan ku soo qoreen, laakiin weynu ninkan kitaabka sharxay baa gabayasha sheegay. Wayanbagii kadalika waxaa la jecel yahay buu yidhi an yanqaada inuu u hoggaansamo limucallimihi, macallinkaaga u hoggaansamo, wayushaawiruhu talageli fii umuurihi arrimahaaga oo dhan macallinka la tasho, wayaqbala qowlahu qowlkiisana aqbal, qowlka macallinkana aqbal. Sidee? Kalmariidi alcaaqili, qofka buka ee caqliga leh, yaqbalu miyaanu aqbalin qowla abiibi naasixi alxaadiqi, dhakhtarka u naasixa ee aqoonta leh miyaanu aqbalin qofka buka ee cilmiga lihi miyaanu dawadiisa qaadan? Wuu qaataa soo maaha. Wa haadaa awlaa min baabi alqiyaasi alawlaa kanaabada mudan macallinkaaga inaad talo weydiisid, macallin naasix ah inaad talo weydiisid oo taladiisii aad ku camal fashid, iyadna waa loo baahan yahay. Faslun. Walaa yatacallamu yaanu ka dhigan ilaa mooyaane miman ruux takamalad dhammaystirantay ahliyatuhu inuu u qalmo inuu wax dhigo, wa daharat ay caan noqotay diyaanatuhu ku dhaqanka diintiisu, wa taxaqaqat ay xaqiiqoowdo macrifatuhu aqoontiisu, washtaharat ay faaftay siyaanatuhu dhowridda uu cilmiga dhowrayo, qofkaasuu wax ka dhiganaya. Taahan ku celiyo. Walaa yatacalamu yaanu wax ka dhigan ilaa mooyaane miman ruux takamalat hay ahli u qalnaanta inuu wax dhiga ay dhammaystirantay, wadaharat ay muuqatay diyaanatuhu ku dhaqanka diintiisu, wataxaqaqat ay xaqiiqowday macrifatuhu aqoontiisii, washtaharat ay caan baxday siyaanatuhu dhowridda uu cilmiga dhowrayaana waa kaa tilmaamaha macallinka looga rabo. Faqad qaala Muxamed Ibnu Siriin, waa taabiciintii, waxa uu yidhi, wamaalik ibnu Anas waa taabici, wagayruhumaa labadaa keyrkoodba min asalaf, salafkiin waxay yidhaahdeen haada alcilmu cilmigani diinun waaba diinba. Ee maxaad samaysaan ardayey? Fanduruu eega caman ayo ta'khuduuna ayaad ka qaadataan diinakum, diintiina ayaad ka dhiganaysaan eega. Marka waa maxay? Qof ahliyadiisii dhammaystiran tahay, diyaanadiisii muuqato, cilmigiisii caan baxay, inuu dhowrayo cilmigana lagu ogyahay wax ka dhigo. Wa calayhi intaa aan soo sheegay waxaad ku dul dhistaa an yandura ilaa mucallimihi, macallinkaaga ku eeg ardayow, bicayni alixtiraami, alixtiraam macallinkaaga ku eeg. Wayactaqid waxaad caqiisataa kamaala ahliyatihi inuu u qalmo waxaan uu dhigayo, wa rajaxaanihi calaa abaqatihi, abaqadia uu ka midka yahayna inuu kor maray. Oo berigii hore waa taqaanaayo abaqaat baa la eegi jiray. Saxaabadu laftoodu abaqaat bay lahaayeen. Kibaari saxaaba waxaa ugu horeeyey horta haddii aba kuu royahay muhaajiriintii, deedna ansaartii, deedna waxaa ku xigay kibaaru saxaaba, deedna waxay ahaayeen albadriyiin, dadkii xaadiray Uxud, dadkii xaadiray muxuu ahaayeen Xamraa ilasad, dadkii ka qayb galay Alkhandaq, Alaxzaab. Saxaabada laftoodu maxay ahaayeen? Darajaad, darajaad, darajaadkaasaa waxaa la yidhahdaa dabaqaat, dabaqaat saxaaba, dabaqaat taabiciin. Waa kii markii dambe caan baxay culammadu ay yidhaahdeen dabaqaatu shaaficiya xataa la sameeyey. Shaafici dabaqaat baa loo sameeyey, maalikiyada dabaqaat baa loo sameeyey, axnaafta dabaqaat baa loo sameeyey, xanaabilada dabaqaat baa loo sameeyey, quraada dabaqaat baa loo sameeyey, ayaa loo sameeyey. Kutub dhan baa markii dambe ay noqotay. Marka waxa uu ku leeyahay waa qofkan aad wax ka dhiganayso dabaqadiisa, dabaqada uu ka midka yahay, da'da uu ku jiro, inta ay wax isla soo barteen isla hana qaadeen, inuu ka yar sarreeyo oo aqoontaa isagu kaga door bidan yahay hubso. Fainahu haddaad taa hubsatid aqrabu, taasaa u dhow ilaa intifaacihi inaad ka intifaacdo bihi isagaa.
Wa kaana bacdu almutaqadimiin, dadkii hore ee wax dhigan jiray waxaa laga hayaa, idaa dahaba, haddii uu tago ardaygu, ilaa mucallimihi, macallinkiisa hadduu u tago, tasadaqa bishay, intaanu sii socon buu wax la sii yarbixi jiray, xoogaa yaroo sadaqa uu la sii yarbixi jiray, ardaygaa la sii baxaya. Wa qaala, macallinkuu siinaya maaha, sadaquu la baxaya wey. Wa qaala, wuxuu odhan jiray ardaygii, dhegayso: allaahuma astur cayba mucallimii walaa tudhib barakata cilmuhu minii. Ilaahow macallinkayga ceebtiisa astur, walaa tudhib, allow ha iga kaxaynin oo ha iga fogaynin, barakata cilmihi minii, cilmigiisa barakadiisa ilaahow anigana ha iga didinin, isagana ceebtiisa iyo astur. Darsigii shalaybu wuxuu ahaa macallinkaaga arday, macallinkaaga ceebtiisa ilaali, soo ma ahayn? Warkii aynu soo akhrinay ka dhowrsano, adoo wax ku og sheegin, toosha ku qabanin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qaala Rabiic, saddex nin baa hoos fadhiistay Imaamu Shaafici, waa ninkii ugu caansanaa. Saddex nin baa Imaam Shaafici cilmigiisa qaaday gebigaba. Imaam Shaafici reer Madiinuu ahaa, Madiinu wax ku bartay. Markii hore Maka buu ahaa. Dad waxay yidhahdaan Gaza ayuu ku dhashay. Wuxuu ku dhashay Gaza, Falastiin ayuu ku dhashay imaam. Waa ka tegey, Maka ayuu joogay isagoo oo 10 jiray hooyadii ka haysay Imaam Shaafici. Markaasay tiri, maxay tiri, miyigaa la geeyo, qabaa'il reer Hudayl la yidhaha, Hudayl, qabaa'il reer Hudayl, carabun aqxaax ah ayaa la yidhi, gabayadooda iyo tixdooda iyo mahmaahooda soo maro. 10 sano ayuu carabka Shaafici soo toosay, ku soo toosay bilfasaaxata alcarabiya والسليقة النبوية، حتى استقام له الشعر والنثر، فقام في الشعر إلا ليري ولولا الشعر بيري، لولا الشعر gabaynimadu, gabaygu haddaanu faqiiha dhaawicin, maanta lakuntu ashcara min Labiidi, Labiidkii dhammaaye mucallaqaadka ahaa anaa maxay toolay ka gabayaan af carabigii toosan. Mar deedna Ciraaq buu, Madiinu yimid, Imaam Maalik ibn Anas buu wax ka dhigtay, Muwada oo dhan buu qaatay. Ciraaq buu tegey, ardaydii Abu Xaniifata Nucmaan buu ka gurtay, taxsiilkii ka gurtay, Moxamed ibn Alxasan Shaybaani iyo Moxamed ibn Yuusuf iyo Zufar, saddexdaaba Imaam Shaafici waa ka gurtay. Laba cilmi baa Imaam Shaafici iskugu aruuray oo naadir ah in la isla helo, cilmu nasi wa cilmu ra'yi, labuu isla helay. Nusuustii Madiine taale iyo Mako Imaam Maalik ka qaatay iyo culammadii Ciraaqoo ra'yiga iyo qiyaaska caan ku ahaa, labadaasuu isku darsaday. Deedna Qaahiruu yimid. Qaahiro markuu yimid ayuu cilmigii Imaam Shaafici biyo dhigay. Intii hore waa wuu guranayey, wuu guranayey, wuu aruursanayey. Saddexdii ninay hoos fadhiistay baa waxaa ka mid ahaa Arabiica, Rabiica Almuraadi baa la yidhaha, Rabiica Almuraadi iyo Imaam Almusani iyo Buwayti. Saddex soo maaha? Buwayti waa raggii loo dilay khilaafkii weynaaye Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal fitnata khalqa alqur'aani sooma haysid? Sow laguma karbaashin 18 sano? Imaam Albuwayti oo Shaafici, ardaydii Imaam Shaaficana, raggii Axmed Ibnu Xanbal u hiiliyey, yidhi Axmed baa run ah, waafiqoo waad gardaran tahay, raggii la dilay ee ku istishhaaday ayuu ahaa xaqa sheegitaankeeda. Rabiic markuu Imaamu Shaafici Rabiic saa u eego, Rabiic baa wixiisa gurayay oo sheekha wixiisa qorayey. Markaas saa intuu eego buu yidhi: "Rabiico, Rabiico, qayrkay waad i dhaafisay. Rabiico, Rabiicow, qayrkay waad i dhaafisay. Haddaanan adiga ku heli lahayn, madhabkaygu ma faafi lahayn." Hada Alrabiic Almuraadiy saaxib Shaaficiy waa 12 sanaale ayuu hoos fadhiistay oonu ka akicin. Raximahum labadaba, Allah u naxo. Muxuu yidhi Rabiic? Dhegayso: majtara'tu, kuma dhicin, kuma dhicin, an ashraba almaaa, biyo inaan ku horkabado, washaaficiyu, Imaam Shaaficiyo, yanduru ilaya, isoo eegaya. Limaada? Haybatan lahu, anoo ka haybadaysanaya, haybad aan ka haybadaysanayo, weligay koob hortiisa biyo kuma cabbin ayuu yidhi. Saxaabaduna nebiga saasay ka sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Haddii nala weydiiyey bay yidhahdeen, maanta wejiga nebiga iyo tilmaamihiisa ma sheegi karayno, indhahayagaba kor ugumaanu qaadin, haybatan lahu sala Allahu calayhi wasalam. Haybad aanu ka haybadaysanayno mabaanu eegi jirinba nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waanu hoobsan jirnay, annaguna koob biyo ah kuma hor cabbin buu yidhi, anoo ka ixtiraamaya. Warawaynaa, qaar waxay ku akhriyaan, horena waan idinku sheegay mise idinkuma sheegina, waruwiinana qaar baa ku akhriya, waruwiina.
Waruwiina waxaa awalu qofkii ugu horeeyey qora waa Ibnu Salaax, saaxib almuqadimada musdalaxa ayaa warkaa keenay. Waruwiina waa qarnigii lixaad Ibnu Salaax, wixii ka horeeyey warawayna ayay ahayd. Imaam Ibnu Salaaxna waa shaafici faqiih ah, laakiin kitaabkiisa almuqadima ayaa wuxuu noqday kutubta musdalaxa ugu waaweyn ee loo noqdo. Walaslu in la akhriyo warawaynaa, laakiin haddaad maqashid waruwiina cid ku akhriyaysana ogow qofkii ugu horreeyey ku akhriyay inuu ahaa imaam Abi Camr ibn Salaax saaxib almuqadima raximah llah. Warawayna can amiir almuminiin Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: min xaqi almucallimi calayk, xuquuqda uu macallinkaagu kugu leeyahay waxaa ka mid ah an tusallima cala annaasi caamatan, fadhiga markaad ugu timaadid inta la fadhido oo dhan dadka wada salaan, assalaamu calaykum, dadka wada salaam. Wa takhusuhu, isagana khaas uga yeel, duunahum, dadka duunkood, bitaxiyatin, salaan gaar ah macallinkaagasi. Dadka ma wada salaantay, assalaamu calaykum, isagana macallin haye, ma dhib bay kugu tahay? Taklifa shay, laa xawla walaa quwata. Bal miskiinka yareedka qalafaysanaya waryaan waxba baa saas oo kale ah. Wa an tajlisa amaamahu, hortiisa fadhiiso, walaa tushiiranna, ha faydfaydin, cindahu, agtiisa, biyadika, gacmahaaga ha faydfaydin, walaa takmizanna bicaynayk, isha ha jajabinin. Alghamz waa isha, qof baad la hadlaysaayo ishana waxa ku xadin. Walaa taquulanna, ha ku odhan, qaala fulaanun khilaafa maa taquul, sheekhiyo wax dhigaya markuu adheed sheekh mas'alada hebel baa kuu khilaafay ha ku odhanin, isagoo masaladii kuu dhigaya oo fiqiga kuu akrinaya. Haddaad tidhahda sheekh haye maxaa tiri arrinkaa hebel hebel baa kugu diiday, ha ku odhanin sheekha, wadnaha ha goyno, aha edab majliska dhexdiisa ha ku odhan. Haddaad istiraahid waxbaa sheekha si ka yar noqday mas'ale heblaayo saasoo kale, markuu darsigu dhammaado ka daba tag sheekha: sheekh, masaladaha horta sidee baa tidhi? Sidaa iyo sidaa. Haa, waayah, iska tag. Masaladii aad adigu aad aragtay kitaabkii ay ku taallay eed ka aragtay intaad soo qaadid meeshay masalada ku taallayna aad yar calaamadaysid, bal sheekhow, bal kitaabkana ila yar eeg, waan fahmi waayey dheh, waan fahmi waaye, sheekha u dhiib. Haa, waa macallinku waa inuu xaadiq yahay. Markaasuu war anaad ii jeeday. Xasan iyo Xusein laba caruuray ahaayeen, Cali bin Abi Taalib baa dhalay, Faatimata rasuul baa dhashay, xabiibka sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen xafiidkoodii. Waxay arkeen iyo oday weynoo weysadii ku ciyaaraya oo marba biyaha meel ku tuuraya, sidii la rabay aanu weysaysanaynin. Way ka xishoodeen inay idhaahdaan wareer weysada ah ku ciyaarinde. Markaasay yidhaahdeen: adeer, aniya kan waa walaal baanu nahay, waanu ku murannay, labadayada keebaa weyse wacan? Adeer, bal isku kaayo eegoo, bal kaayaga weysada wacan u xukun, weysaysta buu yidhi. Siday awowgood ku arkeen oo u weysaysanaya ayay u weysaysteen. Xadiidkii saxiixa Bukhaari ku jira Cuhmaani uu warinayey weysadii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam markay dhammaystireen ee qurxiyeen ayuu odaygii fahmay. Wallabiibu bilishaarati yafhamu, nin weyn tilmaantaa ku filane waaryaanaheen buu yidhi, idinku iskuma jeedaane, anaad ii jeedeen, waan idinka bartay buu yidhi darsiga. Arday noocaasaa la rabaa, macallin noocaasaa la rabaa, dadka u dhimrinaya oo si dadban wax ugu sheegaya, oo macallinku aanu didaynin oo ardaygu aanu didaynin, oo si yaroo hoose masaa'ilka u sheegaya. In badanna waan idiin sheegay masaladii Cabdullaahi ibnu Wahb iyo imaamu Maalik ibnu Anas. Maalik ibnu Anas oo Muwaطa'i dhigaya, ahaa Muwaطa dhigahaya ayaa maxay tahay baabulwuduu buu marahayey. Markaasaa weysadii siduu u waday buu Cabdullaahi ibnu Wahbi weydiiyey: sheekh, ma soo gaadhay xadiid nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu weysaysanayo kaana yukhalilu asaabica, asaabica alyadayni wa asaabica arijlayn, faraha inuu nebigu markuu weysaysanayo inuu takhliya, waa sidaas, inuu takhliil saa ku sameeyo gacmaha, lugaha iyo kuwa gacmahaba, ma ku soo gaadhay? Imaam Maalik halkiibuu ku yidhi: may Cabdullaahi, xadiidkaa ma hayo. Juuqu ma odhan Cabdullaahi ibni Wahb, juuqu ma odhan sheekhii. Kitaabkii baa dhammaaday, sheekhii baa iska kacay, sheekhii buu ka daba tegey. Markaasuu: sheekh, waxaan hayaa hebel can hebel inuu nebigu markuu weysaysanayo sala allahu calayhi wasalam kaana yukhalilu asaabicahu, ma kuu sugnaaday? Haa. Labadaa nin baad u martay, labaduba waa hiqaat buu yidhi, iska tag, jazaaka allaahu khayra. Maalintii labaaduu kitaabka uu dhigayay markuu sheekha yimid halkiibuu ka bilaabay. Ahaa, muxuu bilaabay? Muxuu yidhi: xadaanii Cabdullaahi bnu Wahbin haada Can Naaficin can Cabdullaahi bni Cumara can saaxibi alqabri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama annahu kaana yukhalilu asaabicahu idaa tawada'a. Mustalax markii la dhiganna daliil waxaa loo soo qaatay riwaayat alakaabiri can alasaagiri, dadka waaweyn ee cilmiga lehi dad yaryaroo ka da'yar sanadka ma u mari kar, ma ka warin karaan, ma diidin, ma hiifaarin, sheekhiina kama saarine, bal sanadkiisii buuba geliyey. Ilaa maanta Muwaa ay ku taallaa Maalik ibnu Anasow ardaygiisii ka warinaya Cabdullaahi ibnu Wahbin. Saasuu Cabdullaahi ibnu Wahbna caan ku noqday, edab iyo ixtiraamna ay ku dhacday. Waa intayna laga raba inaynu aynu wax iskugu sheegno. Muxuu ku yidhi sheekhu? Allahu almustacaan wacalayhi tuklaan. Walaa taquulanna, ha ku odhanin, qaala fulaanu, hebel baa yidhi, khilaafa maa taquul. Laba, walaa taktaabanna, ha ku xaman, cindahu, agtiisa, axadan, qofna ha ku xaman. Iminka musiibada xertu waa maxay? Iyagaa culammada isku dira, culamada iyagaa isku dira. Sheekh hebel baan dhegaysto, cajalad heblaaye saasuu ku yidhi oo saasuu ku yidhi oo wuu ku soo hadal qaaday, adiga maanuu isoo hadal qaaday. Muxaadara iclaamiya fi raddi cala alfulaan walkasr alfulaan wa tabxi dabaax, gab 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 gab. Kii kalena ha alla sheekh muxaadaraanu soo dhegaysanno, digadu kaa dhigay, cilmiba malihid buu ku yidhi, maanuu igu yidhi. Muxaadara iclaamiya britool oo maxaa la yidhahdaa? Alradd albataax calaa man daraba alfataax. Kalaam faadi, kalaam faadi, kalaam faadi. Walaa yakhtaabanna, ha ku agxaman, ha ku agxaman, cindahu, sheekha, axadan, qof ha ku agxamanin, xaasha lilah. Walaa tushaawir jaliisaka fii majlisihi, meesha uu wax kuugu dhigaya ku ag fadhiyana hala shaqshaqadhino, hoos hoos hadal ha ugu dhiganin. Walaa ta'khud bithawbihi idaa qaam, maradiisa sheekhana marka uu saro kaco ha ka daba qaadin. Walaa tulixa calayhi, ha ku celcelinin, idaa kasal. Sheekhoo yar caajisan baad aragtay oon soo jeedin dee, ama duruuf adduuni haysata de, ile waa bashar kula mide, ha ku celcelino, sheekh ii dhig, sheekh ii dhig, sheekh ha ku celcelin sheekha. Walaa tucrid, ha ka dhergin, min tuuli suxbatihi, agjooga sheekha ha ka dhergin. Markaynu dhigaynay kitaabkii fitanka ee Sheekh Rayaan aynu dhammaynay, dabaqaadkii Imaam Albukhaari markaynu sheegaynay, dabaqaadka uu axaadiista uu ku qaato, hal shardi buu Imaam Albukhaari lahaa. Dabaqaadka maxaa ka mid ahaa? Ha wa tuulu suxbatin ayuu Imaam Shaafici Bukhaari eegi jiray. Wuxuu eegi jiray Zuhri xadiidka markuu warinayo ninkan uu ka wariyey intee in leeg buu la joogay, ma xaj bay isku arkeen, ma Ramadaan bay is arkeen, ma maalin bay la kulmeen, mise sanad, 2, 3, 4, 5 sanuu la joogay. Marka sheekhba sheekha uu kas in badan uu la joogay ayuu Bukhaari ahmiyad gaara uu siin jiray. Ha ka daalin buur sheekha inaad in badan la socotid. Wayanbagii, waxaa la doonayaa, an yata'adaba bihaadihi alkhisaal, tilmaamaha aan kuu soo sheegay ee Caliyun karama allaahu wajhahu, Cali wejigiisa alla ha karaameeye ee uu yidhi ku dhaqan. Waan yarudda celi shaykhahu, sheekhaagoo la xamanayo ha aamusin, sheekhaagoo la hadal hayo meel aad fadhidid, haddaad kartid sheekha ii daaya dhah, horyaadha horyaadha waro sheekhayga ii daaya dhah. Wa an yarudda, inuu celiyo, haybata, xanta, shaykhihi, sheekhiisa, in qadir. Kan xamanaya haddaanu de madax hayn, adna aanu ku xidhayin oonad baqaynin, haddaad odhan kartid ar ka daadhe, ka daadha ha odhanina. Fain tacadara calayhi, hadday ku adkaato radda, rad inuu celiyo, faaraqa dalika almajlis, ka kac meesha sheekhaaga lagu xamanaya, ha fadhiisanine. Allahu akbar. Ka kac ama jawaab oo nin noqode xoogaa ma yar baqday, waxaad tidhahdaa war anu meesha sheekhayga lagu xamanayo fadhiisan maayo eh ha isku soo ducayn adeerayaal. Faslun. Wayadkhula, ardaygu ha u soo galo, cala shaykhi, sheekha ha u soo galo, kaamil alkhisaali, tilmaamihii aynu soo sheegnay isaga oo ku sifoobay, mutasifan, isaga oo ku sifoobay, bimaa shay dakarnaahu aan kuu soo sheegay, fi lmucallimi, macalinka tilmaamahaan kuugu soo sheegay u soo gal sheekhaaga. Maxaa ka mid ahaa? Mutatahiran, adiga oo nadiif ah oo daahira, mustacmilan lisiwaaki, soo cadayday, nadiif ah de ha haddaa. Laakiin adiga oo halkan meelahan ka soo kaco, intaad soo barjaysay, ha waxna soo qiiqiiqisay, haddaad sheekha la soo hor fadhiisato aad ku afuuftid, ka war soo odhan maayo adeer halkeed ka timi, soo odhan maayo. Ha nadaafa sheekhu yaanu kaa, waxaa la doonaya wax sheekhu inaanu wax uu ka kahado ama uu dhibsado inaanu kugu arag. Laba, Faariqa alqalbi min alumuuri ashaagilati, wax qalbigaaga mashquuliyo darsiga ka mashquuliyen adigoo ka badbaaday sheekhaaga u gal. Wa anlaa yadkhula, ha u gelin sheekha bigayri isti'daanin, adiga oo idni dalbada mooyaane. Idaa kaana shaykhu, shaykhu hadduu ku jiro fii makaanin, meel yaxtaaju fiihi looga baahan yahay ilaa isti'daanin, qol buu ku jiraa sheekhu, qolba albaabaa u laaban, meel yaroo dadban buu ku jiraa, ama inay maradu kasi ka tahay, ama inay cidilo joogto, ama xaalo khaasa inuu soo suurtagal maaha. Dalaq ha u odhanina sheekhow, maceeb bay kugu tahay, ha idni ka dalba buu ku leeyahy. Wa an yusallima salaam cala alxaadiriina, dadka la jooga, idaa dakhala, haddaad geshid. Wayakhusuhu, isaga khaas uga dhig, duunahum, dadka duunkood, bitaxiyati. Wa an yusallima calayhi salaam wa calayhim, dadka la fadhiyaba, ida insarafa, marka uu kacayo, kamaa jaaa fi lxadiidi, falaysat aluulaa axaqu min athaaniya. Markaad soo geshid waad salaami, markaad baxaysidna waad salaami. Soo gelitaanka salaanta aad salaantaa kama mudna marka aad kacaysid salaanta, labaduba waa xaq lagugu leeyahay, gudo. Walaa yatakhataa, ha ka tallaabsanin, riqaaba annaasi, dadka qooryahooda markaad jalsada fadhidid dadka ha ka soo tallaabsan luqumahooda. Bal yejlisu, fadhiiso, xaythu meel yantahi bihi lmajlisu, majliska meesha ugu maraneed fadhiiso. Ilaa an ya'dana, ilaa uu kuu fasaxo, lahu ardayga ashaykhu shaykhu fi taqadum, inaad horo timaadid, aw an yaclama, ama aad og tahay, min xaalihim, dadka meesha fadhiya xerta, iithaara daalika, inaanay dhibsanaynin inaad ka tallaabsatid. Walaa yuqiimu, ha ka kicin, axadan qof fii mowdicihi, meeshuu qof fadhiyo ha ka durkin, adigu iska daa ha fadhiya. Fain aatharahu gayruhu, haddii kayrkaa uu kaa mudnaanku siiyo ku idhahdo soo fadhiiso, lam yaqbal, ha ka ogolaanin. Qof baa kaaga kacay, isaga xaqa leh, u daa meeshiisa. Iqtidaa'an bibni Cumar radia allaahu canhuma, sidii adoo ku dayanaya Cabdullaahi bni Cumar, isagiyo aabbihi, Allah ha ka raali ahaado. Ilaa an yakuuna fii taqdiimi, horumarinta kan la horumariyo, ilaa ay ku jirto maslaxatun, maslaxadii ay ku jirto, lilxaadiriina, xerta, aw amase horumarinta lasoo horumariya sheekha laftiisu buu yidhaahdo hebelow soo kaco ii kaalay. Walaa yajlis, ardayow ha fadhiisan, fii wasati alxalqa, xalqadda bartamaheeda ha fadhiisan daruuro mooyaane. Walaa yajlis, ha fadhiisan, bayna saaxibayni, laba arday oo is ag fadhiya dhexdooda ha cidhiidhsanin. Wain fasaxa lahu, xataa hadday iyagu kaa kala durkaan, qacada, markaa iska fadhiiso. Wadumma nafsahu, naftaadana cidhiidhiyo meeshii lagaa kala durkay taasuu si kala ballaaran, adigu miskiinka yaraa kaa durkay adna saacada ha ka saarin. Adabuhu maca rifaaqihi, ardada aad wax wada baranaysaan xerta edabta laga rabaa dhexdooda waa maxay? Faslun buu yidhi. Wayanbagii kadalika, waxaa la jecel yahay ayضa an yata'adaba ardaygu inuu la edbado maca rifqatihi, dadkan ay wax wada dhiganayaan waa xertii, wa xaadirii majlisi shaykhi, shaykha xerta ag fadhida edab baa la rabaa dhexdooda inay ka dhaxayso. Faina daalika, ardayda oo edab ku wada dhaqantaa, ta'adubun maca shaykhi, shaykhiyo lala edbooday la mid tahay. Ardaydu haddaanay dhexdooda edbad ka dhaxaynin, sheekhii may ixtiraamin. Min ixtiraami sheekha aad ixtiraamto waxaa ka mid ah ardaydu inay isku dhimriso, oy wax isku sheegto, oo is aruuriso, oo is ixtiraamto, oo ka garan waaye loogu celiyo, oo ka maanta maqan la yidhaahdo shalay halkaasaa ku dhaaftay. Edab iyo ixtiraam ardaydu ka dhaxayso waxay ka mid tahay buu yidhi tawqiir iyo weynin aad sheekha weynaynayso. Waxa kadaalika ay ka mid tahay ardaydu inay isla edebsato siyaanatun limajlisihi, dhowrid la dhowrayo sharafta majliska sheekha. Wayaqcud, ha fadhiisto, bayna yaday sheekhi, sheekha hortiisa, qicdat almutacalimiin. Qicda halkan waa ismu hay'a, soo maha? Halka af carabiga dee waa ismu hay'a, hay'adda ardaygu u fadhiisto sheekha hortiisa ha fadhiisto. Laa qicdat almucalimiin, macallin yaanu isagu iska dhigin, saniyar aruurinaya, ha is fadhiisto. Walaa yarfacu sawtahu, codkaaga kor ha u qaadin, baliiqan, qaaditaan dheer, Min gayri xaaja, dani iyadoo oonay kugu kalifin. Walaa yadxaku, ha ku hor qosqoslin dhawaaq la maqlayo sheekha hortiisa. Walaa yuksir, ha badinin alkalaam, hadal sheekha hortiisa, min gayri xaaja, haddaanay dani kugu kalifin. Walaa yacbasu, gacmahaaga ha ku ciyaarin, walaa bigayrihaa, madaxa ha xoqanin, dhexda ha xoqanin, cimaamadda ha ku mashquulin, iminka mobaylka ha ku mashquulin, waxbaa lagu mashquulaa iminka, ha ku mashquulin. Walaa yaltafitu yamiinan walaa shimaalan min gayri xaaja, midig iyo bidix jalleeca jooji. Bal yakuunu, ardayo waxaad ahaataa, mutawajihan, mid u jeestay, ila shaykhi, sheekha, musgiyan, dhegaysanaya, ilaa kalaamihi, hadalkiisa. Haadii adaabkii ardayga laga rabo xalqadda markuu fadhiyo. Adabuhu maca shaykhihi, adabka ardaygu laga rabo sheekhiisa inuu kula dhaqmo. Faslun buu yidhi. Wa mima yataakadu alictinaa'u bihi, arrimaha la adkeeyey in si gaara loo dhowro, anlaa yaqra' cala shaykhi, sheekha korkiisa ha ku akhriyin wax. Goorma? Fii xaali shuquli shaykh, sheekhoo mashquula, qalbigiisoo mashquula, ama wa malalihi. Malal waxaa weye markuu sheekhu daalo, waad arkaysid inuu yar daalan yahay ama maskaxdiisu maqan tahay ama aanu soo jeedin, ka daa. Waxaad noqotaa labiq daki. Wastifzaazuhu, ha ka cadhaysiin xilliu sheekhu yar cadhaysan yahay ama wax yar hayaan oo kale, ha kula orordin, ka daa. Wa rawcihi, ama sheekhu yar murugaysanahoo werwer qalbiga ka hayo, wa gamihi, murugo, wa farxii, farxad dheeraada, arrin ugu far sheekhu waa aad buu faraxsan yahay, waxbaa loo soo sheegay iminka wax ii dhiga odhan, farxadda ha kaa bogtay erdaysa horta. Aha. Wa cadshihi, sheekhoo ooman, wa nucaasihi, lulmoonaya, wa qalaqihi, warwaraya, wanaxwi daalika, arrimahaasoo dhan mimaa yashuqu calayh, oo sheekha dhib ku ah, hala beegan darsiga. Aw yamnacuhu min kamaali xuduuri alqalbi, ama waxyaabaha u diidaya qalbiga sheekhu inuu soo jeesto, wanashaad, firfircooni. Wa an yaktanima, ardayow waxaad eegataa awqaata nashaatihi, xilli uu sheekhu uu soo jeedo oo uu nashid yahay oo uu firfircoon yahay wax ka dhigo, liannahu fi nihaaya isaguna waa bashar, waa bashar isaguna kula mida. Humuumta aadamaha haysata ayaa isagii laftiisiina haysanayo. Mashiin ma aha dee cajaladahan kombyuutarka ku duuban ee aynu dhegaysanno YouTube-ka ee markaa doonta aad ku celcelinaysid dee ma aha, waa miskiin yaroo iska mahmuum ah isaga laftiisu. Marka waxaad u eegataa xilliga nashaadka uu leeyahay. Wa min aadaabihi, aadaabka ardayga maca shaykhihi waxaa ka mida an yataxamala, ardayow dulqaado, jafwata shaykhi, adeega sheekha, adeega sheekha, wa suu'a khuluqii, marmar hadduu sheekhu cadhoodo dulqaado. Walaa yasudahu daalika, arrinkaasi yaanu kugu xambaarin inaad ka tegtid. Waictiqaadi kamaalihi, dhammaystir sheekhuna inuu qiimo leeyahay ood qiimo dhicisid yaanay kugu xambaarin. Wayata'awal, ha fasiro, liafcaali shaykhi wa aqwaalihi allatii daahiruhaa uu ka muuqdo alfasaadu, wax dhiban, ta'wiilaad. Ma sheekhu yar cadhaysan yahay, malaha maanta murugaa loo soo sheegay, malaha maanta waxuun baa jira. Adigu xagga wanaagsan uu marka sheekha ka raac. Famaa yacjizu can dalika ilaa qaliilu tawfiiqi aw cadiimu. Qofka dul qaadan waaya adeega sheekha wax u dhigaya, waxa keliya unbuu yidhi waa mid Ilaahay tawfiiqiisa yareeyey amaba Ilaahay tawfiiqdii dhaafiyey. Imaam Nasaa'i ayaa aad loo sheega, ragga aadka ugu adkaa ardayda buu ahaa. Bal marmar wuxuu gaari jiray car xalqadayda soo fadhiiso, car xalqadayda soo fadhiiso, uu ka eri jiray. Marka ardaydii Imaam Nasaa'i ka soo wariday la waa ka sheekha yidhi yaanoo ku arkine, sheekhiina uu ka maarmi laayahay. Intuu u soo dhuudhuunto xalqadda, waa kan masaajid kula tiirar, ayuu tiir ka mid ah ayuu isku qariyaa si aanu sheekhuna u arag, darsiguna u dhaafin. Hadhow markuu Imaam Nasaa'i ka warinayo, ilaa xalqadii buu fadhiisanina, wuxuu odhan jiray waxaan ogaa sheekha oo xadiidkaa warinaya, saasuu ku soo warin jiray siyaaqada. Ha ka dayn, ha ka hadhan, adigu daba taagnow sheekha ood kahaatidood aad maxay tiri u dulqaadan weydo buu ku leeyahay. Wuxuu calaamad u yahay cadama tawfiiq, tawfiiq la'aan ayuu u yahay. Wain jafaahu shaykhu, haddii sheekhu ku adadkaado, ibtada'a, ardaygu ha bilaabo, huwa isagu, bilictidaari ila sheekh. Sheekh maxaa dhacay? Khayr Allah ku siiyo, baaraka, isagoo cudurdaarka ha ku bilaabo. Wa adhara, muuji ardayow, Ana danba lah, adigu inaad gar daran tahay, waalcatabu calayhi, ceebi adi inay ku saaran tahay. Fadaalika warkaasi anfacu lahu, isagaa ku munaafacaad badan fi dunya waalaakhira, wa anqaa, isagaana u saafi ah liqalbi shaykh, sheekha qalbigiisana. Taas sheekh malaha waan kugu yar celceliyey, malaha sheekh sidii la doonayey, malaha darsigii baana soo xifdiyin, malaha sheekh baan soo habsaamay, malaha aniga xaggayga wax ka yimaadeen unbaad kolley iyar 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 fogeynaysaa, iyo sheekh iga raalli ahow. Aha, kaasuu ku leeyahay. Waqad qaaluu, horaa waxaa loo yidhi buu yidhi Imaam Nawawi: man lam yasbir, qofka aan u dulqaadan, calaa dulli tacliimi, dulliga waxbarashada, baqiya cumrahu, cumrigiisoo dhan wuxuu ku dhammaystaa fii cimaayati aljihaala, indhala'aan jaahilnimuu ku dhammaystaa. Waman sabara, qofka ku dulqaata, calayhi dullu tacliimi u dulqaata, amruhu, arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa, aala amruhu, arrinkiisu wuxuu ku dambeeyaa ilaa cizi alaakhirati wadunya, aakhira iyo adduunba casiiz baad maxay talo ku noqonaysaa. Xilligaad wax baranaysid adkayso, u sabir, soo jeedka u sabir, wax la'aanta u sabir, macallinkooga u sabir kugu yar adkaana, ardayda oo ku yar dhibta waad u yar sabraysaa, waxaasoo waad u sabraysaa. Kitaab aad islahayd dhowr bilood ku dhammeeyo, sheekhu sanad ku haysto, ood hoosta ka tiraahid adeer baad naga dhammaysid bahalka. Haddaad is leedahay kitaab kale ha bilaabatid, ilaa way dhacdaa, xerta way ku dhacdaay, war adeer kitaabka yaa naga dhammeeyo, hoostaad ka yar leedahay, sheekhiina uu iska taagtaagsanayo joog. Isbir cala dul, waxbarashadu dulli bay leedahay, saacad u sabir. Haddaad sabirtid cizi alaakhira iyo adduunka wuxuu tali waa weligaa iyo Allahaana ha odhanin ma anigaa xalqad heblaayo fadhiista abadan. Meeshii aa allaala aad isleedahay waxbaad ka guran kartaa, kitaab baa ka bilaabmaya, fadhiiso. Yaquulu Sufyaan salafkii radia allaahu canha, wuxuu yidhi: waxaan soo fadhiisan jiray buu, dhegeysa hadda, waxaan soo fadhiisan jiray buu xalaqaat xadiiska nebiga lagu warinayo sala allahu calayhi wasalam. Arday baa warinaya buu yidhi, inankaan dhalay uu ka weynyahay, axaadiis buu warinaya, aniguna xalqadaan fadhiyaa buu yidhi. Madaxaan u luxaa buu yidhi xadiiska sidii inaan markii koowaad aan maqlayo oo kale, si aan ardayga niyadda ugu dhiso, maasha Allah, aan u luxaa buu yidhi madaxa. Xadiidkaa anaa wariyey buu yidhi isagoo dhalan, oryaa isagoo dhalanba ayaan anig anaa min ruwaati alxadiid, sanadka hadduu eego buu yidhi anaaba ku jira buu yidhi. Maxaan leeyahay buu yidhi, maadaam soo diin lama dhigayo, fadhiiso. Edabtii berigii hore culammaduna waxay xataa culammadii Soomaalida xerta arrinka waa laga soo gaadhay. Culammadii hore muslimiintuna way samayn jireen. Magaalo kale caan ah markuu sheekh hebel baa kitaab dhigaya la yidhaahdo, mashaayikhda oo dhan baa iman jirtay kitaabkaas. Ardayda ka hor yaa fadhiisan jiray jalsada? Mashaayikhda magaalada o dhan baa fadhiisanaysa. Maxaa la rabaa? Laba arrimood: weyneyn kitaabka la weyneynaya la dhigayo, weyneyn sheekhaa dhigaya la weyneynayo, ardayda oo lagu tababarayo annaguba waanu fadhinay, waar fadhiista. Saas culammadii hore Soomaalidu xataa ahaan jirtay. Aya kitaab la bilaabayo waa la isku sheegi jiray, sheekh hebel minhaaj buu dhigaya, waa maxaa dhacaya dee, halkeena siga imanaya hadda kan laga yaabaa. Waa kan sheekheen Sheekh Maxamuud Awsuufi, Allah yubaarik lana fii cumrihi, wuxuu igu yidhi: Xamar markaan tegey kitaab minhaajkaan doontay buu, kitaab minhaajka intan galbeedkan horta tafsiirkii iyo luqadii ka gurtay buu yidhi. Minhaaj baan is yidhi buu yidhi, bal u doono Xamar. Af carabigaan iska yar aqaanay buu yidhi. Waxaan is yidhi buu yidhi, mar haddii laguu mariyo, hal mar, hal mar haddii laguu mariyo buu yidhi minhaajka, nin garanayaa uu kuu mariyo waad qaban baan is yidhi buu yidhi. Waxaan tegey buu yidhi meeshii xer ay fadhido, hal mar baa laga tuuray buu yidhi minhaajkii, waan keeni waayey buu yidhi. Mar labaad baa lagu fadhiyey, waan keeni waayey. Afar jeer bay igu kaliftay buu yidhi aan minhaajkii la ii mariyo buu yidhi. Waxaa sheekha agtiisa fadhiya buu yidhi mid ka soo qabta isaga, 70 jeer buu minhaajka ka dhigtay buu yidhi. 70 mara ayuu ka soo qabtay buu yidhi sheekh. Afar jeer markaan anigu aan ka soo dhigtay bay xer cusubi tidhi, afar jeer baad dhigataye, adigu haddaba noo bilow. Markaasaa meel yaroo sheekha ka durugsan ayaan koox yar ugu bilaabi jiray, minhaajkaan ugu celinayaa buu yidhi. Sheekhii 70-ka jeer ka soo qabta sheekhaa ila yaabi jiray buu yidhi, kan oo qaldaanka ah, kan oo qaldaanka ah, afar jeer muu minhaajku, afar jeer muu minhaajku qabaha, 70 jeer aan ku celin. Isla weyni ma jirto, edeb iyo akhlaaq iyo hoorsanaan mar kastood ku celiso waxuunbaa kuu bixi, mas'aladuunbaa kuu bixi. Ardaydiina maxaad baraysaa?
Atawaaduc iyo dhulhee iyo dhul isdhigid iyo weyneyn qiimat alcilm, cilmiga in la weyneeyo saasoo kale. Waynu lahaan jirnay, waa waxyaabihii inaga baaba'ay, subxaana Allah. Waynu lahaan jirnay, laakiin waa waxyaabihii inaga tegay. Xerta Sheekh Cabdilqaadir ee Raasa, Sheekh Cabdilqaadir culamada maanta Soomaali ku hadhay ee la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo xagga wax soo saarka fuqaho waaweyn iyo culamo soo saaray wey. Kitaab allaale kitaabkii la bilaabahayo, kitaab allaale kitaabkii Raasa lagu bilaabaya, imika maxaa la odhanayaa? Waa la sheegayaa, kitaab hebel baa la bilaabaya, Sheekh Cabdilqaadir laftiisa fadhiisanaya. Ya cid kale iska daa, haya bilow, ardaygii yaraa uu gargarinaya meel Sheekh Cabdilqaadir ku dhegaysanayo, horta aad baad iskaga diyaarin. Marka ardaygii maxaad baraysaa? Sheekhaagii oo ku dhegaysanaya kitaab aad dhigaysid, soo aad iskaga soo diyaarin maysid. Horta waa dadaalila sheekha meesha fadhiye wax daba Sheekh Cabdilqaadir fadhiyo, xertii oo dhan baa imanaysa, ardaygii niyaddaa u dhismaysa, iyagii barakadoon bay ka tahay. Barakadoon cilmiga dhegaysigiisa maxay ah? Adigoo garanaya haddana barako aad ka qaadanaysaa, isla weynidii baa baxaysaa, isla weynidii ayaa baxaysa. Waayahay. Wa minhu buu yidhi alaharu almashhuuru can Cabdillaahi bni Cabaas radia allaahu canhu. Cabdullaahi bnu Cabaas baaba laga hayaa buu yidhi aharkan, waana caan. Muxuu yidhi? Dulliltu taaliban facuziztu matluuba. Maxamed, maqlaysaa? Ya dhegeyso waryaah. Dulliltu taaliban facuziztu matluuba. Markaan aalibka ahaa buu yidhi, dhulkaan isdhigoo dulloobay, facuziztu la isharf oo la ikaraamee maalintii cilmigayga loo baahday. Arday yaroo isku da ahaayeen, ila iyagu siqaarkii bay ahayn. Xabiibku wuxuu dhintay isagoo 14 jira, Ibnu Cabaas, Nebi Maxamed sal mid aanu isku da ahaynoo reer Bani Ansaar aan ku yidhi buu yidhi, war dadkii markii dagaaladii waaweynaa ay dhacaanee saxaabadii badankoodu dagaaladii jihaadka ay ku dhinteen, ayaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, wareedhe, carruur baynu nahaye, kaalay haynu cilmigii Nebi Maxamed sal slam dadka laabtooda saxaabada ka soo gurno, waa inaloo baahan doonaaye. Dhegaysta hadda, waa hee, waa inaloo baahan doon, cilmigana loo baahanaya. Ninkii reer Ansaar wuxuu igu yidhi buu yidhi, ma aniga adiga ayaa inaloo baahan isagoo saxaabadii waaweynaa ay nool yihiin? Waar ciyaarta inoo wad buu yidhi, inoo innaga goor baa inaloo baahan buu yidhi. Raggii waaweynaa baa saxaabada fadhiye. Waan ka go'ay buu yidhi, albaabadii Madiina ayaan guri guri qaraacay buu yidhi, guri guri. Saxaabi kasta waxaan weydiiyaa buu yidhi, Nabi Maxamed xadiis ma ka haysaa? Aayaddaa macnaheeda ma haysaa? Waan gurtay buu yidhi, waan gurtay, waan gurtay, waan gurtay, waan gurtay buu yidhi, taxsiilkii waan midho midhaystay buu yidhi. Markii dambe ee Sayidna Cumar bin Khataab iyo hawlihii ay ayaa waxaa la yidhi xaj kasta, xaj kasta Cabdullaahi ibnu Cabbaas labada suuradood Albaqara iyo Aala Cimraan xajkuu ku fasiri jiray. Xujaaju markay wada yimaadaan ayuu Baqara fasiri jiray iyo Aala Cimraan. Cabdullaahi ibnu Cumar bin Khataab isku maxay ahaayeen? Isku da, isku fac ay ahaayeen baa hoosta ka fiirsan jiray. Markaasuu oran jiray, subxaan Allah, waxaad moodaa buu yidhi afkiisa waxaa ka gurmaya lawxil maxfuudka inuu mutaalacanayo yidhi. Kani caadi ma ahe, waxaan ka gurmaya afkiisa buu yidhi lawxil maxfuudka cilmiga yaalla ayaad moodaa buu yidhi afkiisa inuu ka gurmayo. Wallaahi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar, kan hadday maqli lahaayeen buu yidhi aturku wadaylamu, daylamu kuwa indhaha yar, wa turkuna waa Turkida gadaal soo muslimi doona, Turkida iyo Daylami hadday maqli lahaayeen Ibnu Cabaas buu yidhi, wallaahi la aslamu, way wada muslimi lahaayeen buu. Kii reer Ansaara isku da'da ahaayeen baa Cabdullaahi ibnu Cabaas arkay oo la daba socdo Cabdullahi ibnu Cabaas. Markaasuu yidhi, alla maalintii waad iga cilmi badneed, maalintaad midho midhaysanaysay haddaan kula midho midhaysan lahaa sida maanta laguu daba joogo ayaana la ii daba joogi lahaa. Xafid intaa, dulliltu waan dulloobay taaliban markaan cilmiga dalbanayey, facuzistu waa la isharfay matluuban marka cilmigaygii loo baahday. Waqad axsana man qaa'il, ninkii gabaygan yidhi baa hadal fiican ku hadlo, muxuu yidhi? Man lam yaduq dacma almadallati saacatan qataca azamaana biasrihi madluula. Man lam yaduq, qofka aan dhadhamin dullinimo dhadhankeeda saacad, qataca azamaana cumrigiisa wuxuu ku dhammaystaa biasrihi gebigiisaba dulli ayuu, waa dulligii jahligahaa, waa dulligii jahligaha. Marka intaad wax baranaysid maxaad qaadataa? Sabr.
Oo dulqaado oo soo jeedka iyo gaajada iyo riixitaanka iyo habeenkii mutaalacada aad mutaalacaynaysid iyo arday kula midood arrin yar aad istiraahdo weynu ha iska weyneyne weydiiso. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Culamadii waxay noo dhigtay Allah ha barakeeyo, inta nool Ilaahay ha barakeeyo, cumrigana Allah u ziyaadeeya rab alcaalamiin, cilmigoodana ha nagu anfaco, Ilaahayna ka abaalmariyo, inta geeriyootana qabriga Allah ha u nuuriyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.